Waxaa isa soo taraya hadallo caro geliyey malaayiin Soomaali ah kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu mar kale ku celceliyey aflagaado aan loo meel dayin, bahdil iyo hadallo aan meelna ka soo gelin oo uu ku duraayo Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Hadalladaas ayaa dab culus ku dhex shiday bulshada Soomaaliyeed, kuwa ku nool gudaha dalka, dibad iyo xitaa kuwa ku dhaqan Maraykanka gudihiisa. Haddaba, markii ugu horeysay, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay arrintan, isagoo jibiyey aamusnaantii dowladda, una hadlay si dadban oo ka duwan sida shacabka ay ka filayeen. Xamse ayaa si dhab ahaan u sheegay in hadallada Donald Trump aysan maanta bilaaban, balse ay yihiin hadallo hore oo uu caado ka dhigtay inuu dalal badan oo caalamka ah ku weeraro afka, isaga oo u adeegsada erayo gef ah, sharaf dhac ah, oo aan ka turjumayn mas'uuliyad madaxweyne.
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi, Donald Trump waddamo badan ayuu wax ka sheegay, in aynan ka hadlin oo iska dhaafno ayaa ka dhib yar.
Hadalkaas oo muujinaya in dowladda Soomaaliya ay go'aansatay inaysan hadalka Trump qiimayn, islamarkaana looga habboon yahay in laga aamuso, si aan loogu qaadan dagaal hadal ah oo aan faa'iido lahayn. Balse Xamse way u fududahay aflagaadada madaxweyne Siyaad Barre oo waa hore dhintay, dalkana madaxweyne ka soo ahaa. Laakiin bulshada Soomaaliyeed oo weliba arrintan aad ugu adkaysan la ayaa ku tilmaamay hadallada Trump kuwo xadgudub ku ah sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan markii uu gaaray heer uu Soomaalida ugu yeero qashin, islamarkaana uu ku andacooday in Maraykanku jiho qaldan u leexanayo haddii uu aqbalo qashin badan, isaga oo ula jeedo muhaajiriinta Soomaaliyeed. Hadalladan waxay xoojiyeen caro ballaaran oo ka bilaabatay baraha bulshada, jaaliyadaha dibadda, iyo shacabka gudaha dalka ku nool, kuwaas oo u arka in Trump uu si bareer ah u beegsanayo Soomaalida dhibaatooyinka badan ka soo maray la qabsiga waddanka Maraykanka.
Waxaa intaas dheer, Trump wuxuu ku adkaystay in Soomaaliya tahay dal sabool ah oo aan lahayn dowlad shaqaysa, aan lahayn ciidan, oo uu ka jiro dagaal iyo dembi joogto ah. Hadallo aan xaqiiqda sal u lahayn balse ka tarjumaya nacayb siyaasadeed iyo quursi.
Dhinaca kale, waxaa la filayaa in gobolka Minnesota uu ka bilowdo howlgal ballaaran oo si gaar ah u beegsanaya dadka soogalootiga ah, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed, taas oo sii hurisay cabsi iyo walwal ku saabsan mustaqbalka kumanaan Soomaali ah oo halkaas ku nool. Bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan maxaa ka dhalan kara hadallada nacaybka ah, muxuu ka damacsan yahay Trump, maxayse tahay sababta uu mar walba Soomaaliya uga dhigto tusaalaha ugu liita ee uu ku bahdilo dalalka kale. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inkasta oo uu sheegay in laga aamuso oo aan laga jawaabin, haddana hadalkiisa waxaa loo fasirtay labo dhinac. Midda hore, inuu doonayo in aan laga samayn falcelin Trump uu ka faa'iidaysto.
Midda labaad, inay tahay daciifnimo siyaasadeed oo aan ilaalin karin sharafka qaranka.
Shacabka Soomaaliyeed maanta waxaa ka muuqata caro aan hore loo arag, iyadoo dad badan ay ku baaqayaan in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo cad oo ka tarjumaysa in dalka uu leeyahay karaamo iyo sharaf aan lagu ciyaari karin. Warbixintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xamaasadda bulshada ay cirka isku shareertay, iyadoo dadka intooda badan ay ku adkaysanayaan in hadallada Trump aysan ahayn oo keliya aflagaado, balse ay yihiin weerar siyaasadeed oo lagu wiiqayo magaca Soomaaliya. Waxaa muuqata in arrintan aysan degi doonin ayna weli sii kici doonto, maadaama hadallada Trump ay noqdeen kuwo bartilmaameed ka dhigtay Soomaali dhan gudaha iyo dibaddaba, iyadoo bulshada ay isugu yeerayso midnimo iyo jawaab rasmi ah oo ka timaada madaxda sare ee dalka.